Bismillahi raxmaan raxiim. Magacigu Cabdullaahi Cabdi Aadam. Halkaan nagala socotaan waa Som Health and Research, barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health. Waxaa marti oo noogu ah mahadin ka gaadhay Doctor Subayr Axmed Bare oo ku takhasusay cudurrada kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga. Doctor Subayr wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Hodan Hospital. Barnaamijkeena wacyigelintana waxaan doctorka ugu wareysan doonaa cudurrada ku dhaca qanjirka prostate-ka. Doctor Subayr, kusoo dhawow Som Health.
Som Health, aad waa mahadsantahay fursadda haysan, waan ka mahad celinaa.
Doctor, waxaan barnaamijkeena maanta uga sheekeysan doonaa cudurrada ku dhaca qanjirka prostate-ka. Intaan cudurradiisa u gelin, doctor, qanjirkan muxuu yahay, intuu ku yaalaa, jirkiisa muxuu qabtaa?
Waa mahadsan tahay Som Health and Research fursadda ayna siiya inaan bulshada la wadaagno waxyaabaha ku gadaaman caafimaadkooda. Qanjirka prostate-ka waxaa lagu tiriyaa xubnaha oo ka qayb qaato taranka, gaar ahaan taranka ragga. Waa xubin oo gaar u ah ragga. Macluumaadkaas macnaha waa macluumaad bulshada badan aysan aada u fahamsaneyn. Prostate-ka wuxuu gaar u yahay ragga.
Dumarka lama wadaagaan.
Ha, dumarka lama wadaagaan.
Si fiican.
Wuxuuna qeyb ahaan oo qeyb muhiima ka ciyaaraa taranka ragga. Wuxuu soo daayaa dheecaamo ka qeyb qaata inay caawiyaan shahwada ay xaniyaha sameeyaan ee ilmaha ka sameysmaan, caafimaadkooda iyo shaqadooda, iyo inay waajibaadka ah inay maarkin ay tarankii sameeyaan inay ku caawiyaan. Inta badanna waxaa kaloo arkaysaa in bukaanada qaar markii la yidhahdo qanjirka ay u qaataan in qanjirka oo yacni banaanka jirka ku yaalo gacanta ay ku taaban karaan. Marka qaar bukaanada qaar ay ku tilmaamayaan, ay ku leeyihiin qanjirkan ay tilmaamayaan, isla markaana ay ku leeyihiin dhibaatadaas igu hayaa, oo waliba magaciisna ku raacan ay ku leeyihiin qanjirka prostate-ka. Marka waxaa kaloo dadka rabaa inay ogaadaan qanjirka prostate-ka waa qanjir jirka gudihiisa ku yaala, gaar ahaan wuxuu fadhiyaa kaadi heesta meeshay ku dhammaato. Wuxuu kaloo la xiriiraa tubada kaadida kaadi hees ka soo qaata ayaa dhex marta. Wuxuu kaloo asna deris leeyahay ama xariir uu leeyahay marinka saxarada ay marto. Marka waxaa ka horeysa kaadi heesta, waxaa ka dambeyso marinka saxarada ay marto, waxaa dhex marta tubada kaadida banaanka u saarto, isla markaana lafta gumaarka ayuu ka hooseeya. Waana xubin jirka gudihiisa ku jirto, aysan u suuragalahayn qofka caadiga ah inuu taabto ama haddii xanuunto oo xanuun ka dareemo, isla markaana aysan ahayn qanjir banaanka ku yaala, ma arkin.
Soo qofka asagu ma taaban karo?
Qofka xanuun ka yimaado qanjirka wuu dareemi karaa, laakiinse qanjirka xubnaha la taaban karo oo banaanka jirkiisa ku yaala ma ahan, ka mid ma ahan.
Doctor, waxaan aragnaa bukaano badan oo ku dhahayo waxaan qabaa prostato. Ma waxay ula jeedaan qanjirkii prostate-ka ahay mase cudur prostata la yidhaha jiro?
Aad aa umahadsan tahay. Su-aasha laftirkeeda waa soo noqotaa, bukaano badanna ma arkin waa ku aragnaa, waanana weydiiyaan prostato ayaan qabaa. Markii la fiiriyo sina sax ku noqon mayso, sina waa laga yaabaa in qofka loogu garaabi karo. Tusaale ahaan qofka ragga ah qanjira prostate wuu ku yaalaa. Qof kastoo kamid ah yani oo rag ah Qanjir prostate wuu ku yaalaa, ha yaraada ha weynaado wuu ku yaalaa.
Wuu ku yaala.
Jirooyin way ku dhacaan, laakiin qofka markuu ku yidhaahdo, inta badan dadka waxay ula jeedaan prostato ayaan qabaa, yacni qanjirka prostateka ayaa dhibaato igu haya. Markii baaritaan qofkii la sameeyo ama la baaro, waxaa laga yaabaa inuu yani qanjirka dhibkiisa uu qanjirka prostateka qayb ahaan la xiriiro, in uusan la xiriirinna waa laga yaabaa. Laakiin prostato ayaan qabaa, yani jiro gooniya, oo yani prostato la dhaho ma jiro.
cudur gooniha
Prostatada waa xubin muhiima oo jirka ragga kamid ah, shaqo muhiimana hayso, jirooyinna ay ku imaan karaan.
Okay doctor, maxaa kamid ah qanjirkan prostate-ka cudurrada ku dhaca?
Qanjirka prostateka cudurro badan a ku imaan karo. Waxyaabo yani dhibaato kale ku keeni karana waa jiraan. Tusaale ahaan waxaa kamid a in uu qanjirka sida xubnaha kaloo jirka kamid a oo ku imaan karo infection inuu ku imaan karo ama caabuq inuu ku imaan karo.
Si fiican.
Waxaa kamid a inay jug ku dhici karto. Waxaa kamid a inuu kansarka ku imaan karo ama kansarka qanjirka prostateka inuu qofka ku imaan karo. Waxaa kamid a oo aada u badan ragga inta badanna weliba da-da gaarna ku dhaca in uu qanjirka prostateka xajmigiisa oo weynaado.
Isla markaana oo kaadidii oo caqabad ku noqdo.
Maadaama ay tubada dhex marayday markii hore.
Saxiix, maadaamay tubadii kaadida qaadaysa ay dhex marayso, waxaa laga yaabaa in uu ka timaado dhibaato kaadidii la xiriirto oo qofkii yani dhibaato ay ku keento oo noloshiisana weliba saameyn weyn ku yeelan karta maarkino.
Okay, doctor, midda ugu badan oo laga cabto waa qanjirkan. Markii dadku da' noqdaan wuu weynaadaa inta ugu badan. Maxaa keena qanjirka inuu weynaado? Ma wax dabiiciyan ah mase cudurro sababaa jira inuu weynaado?
Aad aa umahadsan tahay. Qanjirka inuu weynaado waxyaabaha kow ka ah oo lama huraankana ah waxaa ka mid a da'da qofka. Qofka mar walba ay da'diisu weynaato, qanjirka prostate-ka wuu la koraa. Waxaa kaloo aadna jiro waxyaabo yani wax loo yaqaano genetics ama wax loo yaqaano hereditary, la kala dhaxlo macnaha, oo qofka geneskiisa uu ku jiro in uu u sahlan yahay qofkan inuu prostatekiisa uu koro.
Uu koro.
Waxyaabaha la xiriira waxaa kamid a dadka madowga ah. Waxaa la sheegaa inay aada ugu badan yihiin inay qanjirkooda prostateka inuu koro, weynaado ma arkino.
Okay, doctor, qofka qaba qanjir weynaadka ama qanjirku uu weynaaday, maxaa calaamadaha lagu garan karaa?
Aad aa umahadsan tahay. Hal mid armaa in ayadana aan cadeyno. Qanjirka wuu weynaadaa, laakiinse qanjirka calaamadihiisa kuma xirna qanjirkan weyninkiisa intuu la egyahay. Tusaale ahaan, waxaa muhiim la rabaa in la ogaado, dad badana waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Waxaan rabaa inaan ogaado qanjirkeygii intuu maraayo, inaan ogaadaan rabaa." Ayagoo ka wado yani qanjirkeyga bararka ku yimaada ama weynaashaha ku yimaada xajmigiisa. Inta badan waxaa lagu qiyaasa tusaale ahaan grams aa lagu qiyaasa ama cc's aa lagu qiyaasaa markino. Marka tusaale ahaan qofkii inuu wuxuu rabaa inuu ogaado qanjirkeyga meeqa garaam waaye, kumana xirna yani inta garaam uu noqdo weyninkiisa dhibaatada uu keeno qanjirka qofka. Marka waxyaaba uu keeno waxaa kamid a kaadidii inay dhibaato ka timaado guud. Maxaa kamid a marka? Waxaa kamid a qofkii inuu yani habeenkii kaadi badan oo usoo kacayo, musqush ku noqonayo. Markii qofkii kaadida qabato inay dedejinayso, usan musqushii sugi karin. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay kaadida soo baxsato ee qofkii dharka ka gaarto intuusan musqushii uusan ka tegin. Waxaa kaloo ayadana dhici karta inuu xilliga maalinkii ah oo kaadidii musqusha aada ugu noqnoqdo, in ka badan sida caadiga qofka uu geli lahay inuu ku noqnoqdo. Waxaa kamid a qofkii markuu is yiraa kaadi, inay kaadidii socodkeeda ay noqoto gaabis, sidii la rabay aysan ahayn. Waxaa kaloo kamid a inuu qofkii markuu kaadinayo inuu sameeyo jiirasho oo iska riixo, maadaama ay jidkii uu cariiri yahay, kaadihiis aada u socon, qofkii inuu ku kaalmeeyo murqihii caloosha iyo maarkino inuu is aariyeeyo, xoog kaadida u bixiyo si uu kaadida iskaga dhameeyo. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid a kaadidii inay noqoto marna socoto, marna istaagto, waxyar inay diriiq soo tira ay istaagto, cabaar sugan haddana inay diriiq soo tira ay istaagto. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid a qofkii markuu musqusha galo ama meesha uu kaadinayo oo tago oo iska kaadiyo, kaadida ay ka dhamaato oo iska daahirsado oo ka istaago, inuu weli dareemayo inay kaadidii qeyb ahaan ay ku harsan tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan qofka waxay ku sameynayaan noloshiisa, waxay ku sameynayaan saameyn oo maarkin oo dhibaato ku keeni karta caafimaadkiisa. Tusaale ahaan, qofkii hadduuna seexanayn oo kaadi usoo kaakacayo, caafimaadkiisa guud ay saameynaysaa maarkin. Qofkii soo inta badan saan soo sheegnay, qanjirka prostate wuxuu ku dhaca dadka waaweyn. Marka tusaale ahaan qiyaas qof jira 70 sano oo habeenkii dhan musqul u socday oo seexan, noloshiisa see noqon karta marka qiyaas?
Doctor, maxay ku xiran tahay marka goormee la dhihi karaase qanjirka ugu weynaada qofka? Macnaha da ahaan may ku xiran tahay mise qofka asagoo 40, 50 sano jiro ku dhici karaa? Ma mar walba u weynaado?
Qofka markii uu da-diis ay 40 dhaafto, waxaa la arkaa inay bilaado qanjirka prostateka inuu koro. Mar walba marka kamid waxaa la dhahaa tusaale ahaan 10kii sanoba waxaa ku darsamaysa 10% inay kororto xajmigeeda. Marka tusaale ahaan qofka jira 80 sano, 100% waxaa la hubaa qanjirkiisa inuu weyn yahay. Marka mar walba qofka cumrigiisa uu ziyaado, waa prostatekana waa la koraysaa.
Halka Waxaa la yidhahdaa, doctor, xubnaha kale ay gaabis soo galaan asagoo ku Soo halka xubno kor sii aadaysa.
Ha, way koraysaa, laakiin ayadana yani waxay wataa maarkino saameyn. Waa koraysaa, macnaha faa'iido kuma jirta, macnaha inuu qanjirka prostate koro tusaale ahaan.
Dhibaato ku yahaba.
Very good. Tusaale ahaan, qanjirka prostate waxaan sheegnay inuu qeyb ka yahay taranka, laakiinse haddana macnaheedu maaha maadaama uu qanjirka prostatekiisa uu korayo inuu yacni faa'iido ugu jirto tarankii, macnaheedu maaha, bal waxaa ugu jirta khasaara ugu jirta macnaha.
Inuu weynaado taranka.
Inuu weynaado taranka khasaara ugu jirta.
Okay, tore, qanjirka inuu weynaado ma keeni kartaa saameyn keliyaha, ma ku keeni kartaa?
Waa su-aal aada u muhiim u ah. Waxyaabaha oo loo tooghaayo markii la rabo in la daaweeyo ama laga hortaga dhibaatada qanjirka prostateka waxaa ka mid a saameyn uu ku keeno kelyaha. Waxaa jiro phenomena loo yaqaano obstructive uropathy, oo macnaheedu yahay kaadidii oo xirmatay dhib ay ku keentay ma arkin oo kelyihii. Waxaa laga yaabaa xataa haddii laa qadar Allah aan waqti hore la garan, prostateka inta kaadidii xiro waqti hore aan la garan oo aan lala tacaalin, waxaa laga yaabaa qofka inuu la yimaado maarkino keliyihii oo fadhiistay, waxaa loo yaqaan obstructive azotemia, keliyaha shaqadoodii oo fadhiistay, oo qofkii keliyihiis ay fadhiyaan sabab la xiriirta qanjirka prostateka. Marka waxaa muhiima in maarkino mar walba la fiiriyo, tusaale ahaan bukaanada qabo prostatekiis oo weyn yahay muddana maarkino joogo da-dana, in la fiiriyo kelyahooda inay saameyn ku yeelato. Waxyaabaha waxay kamid tahay weliba deg deg ka dhigaayo in qofkan maarkino daawo deg deg eh loo sameeyo.
Okay, sorry, qofka siduu ku ogaa karaa inuu qanjirkiisa weynaado? Ma inuu dhakhtar booqdaa? Ma calaamado ku ogaa karaa jirto? Maxaase lagu ogaadaa?
Aada u mahadsanta. Qanjirka inuu weynaaday, tusaale ahaan waxyaabihii hadda aan kasoo sheekeynay oo ahay dhanka calaamadaha kaadida, qaarkood badan ma ahan wax gooni ah qanjirka prostateka.
Cudurro kale la wadaaga.
Cudurro kale tusaale ahaan qofki inuu kackaco, inuu kaadi usoo kaco caawa dhan, wax u gooniya ma aha qanjirka prostateka. Waxyaaba badan oo kale keenaa jira, sida tusaale ahaan waxyaabaha yani aadka u badan oo qeybtana ka noqon kara waxaa kamid a tusaale ahaan sonkorta. Dadka sonkorta qaba aaday maarkino kaadida calaamadahaas ay ugu keentaa oo kaadida habeenkii lasoo kackacayo iyo noqnoqoshada badan aaday ugu keentaa. Waxaa kaloo keeni kara qofka inay kaadida maarkino oo usoo kackaco jirooyinka, tusaale kasoo qaado kale cardiovascularka ama jirooyinka wadnaha, dadka kasoo qaado kale heart failure qabo, waxaa laga yaabaa habeenkii inay maarkino ay fluidkii kor usoo laabto, inay ku keento inay soo kackacaan, kaadida soo kackacaan. Waxaa kaloo keeni karo dadka kasoo qaado kale infectionka ama maarkino caabuqa kaadi mareenka keliya aan ahayn prostateka, laakiin tusaale ahaan keliyaha kore, kaadi heesta caabuqa ka qabo, inay ayagana kaadidii usoo kackacaan, kaadidii ay ka fakato. Waxyaabahaas oo dhan aa maarkino aa keeni kara. Marka yani wax u gooniya ma ahan prostateka, laakiin tusaale ahaan bukaanka ragga ah ee da-da ah, 50 sano iyo ka badan jiro, isla markaasna dhibaatooyinkaas la imaado, waxaa jira qaab gooni ah oo bukaankan loo assess gareeyo ama loo baaro lana ogaado markino dhibaatadiisa inay tahay qanjirka prostateka iyo inuu dhibaatooyin kale oo u keeni kara in leeyihiin, isla markaana daawadii ku habboon la sii karo.
So waa inuu dhakhtar go-aan ka gaaraa marka.
Saxiix.
Okay, tore, dheecaankan PSA ga ama prostate specific antigen muxuu qeyb ku leeyahay ama loogu ogaan karaa inuu qofku iska baaro qanjirka?
Aada umahadsan tahay. PSA ga waa baaritaan qeyb ka ah baaritaanka guud ee qanjirka prostate jirooyinka u dhaca markii la baarayo la adeegsado. Qof kastana maarkino kuma habboona in PSA loo baaro. PSA gana laguma baaro yani qanjirka prostateka weynaanta keliya laguma baaro. Waa tool ama baaritaan oo qofka dhiig laga qaadayo, dhiiggaasaa laga fiirinaya PSA ga, wuxuuna inta badan lagu fiiriyaa Kansarka keliyana ma aha PSA kansarka bis inuu calaamad u yahay. Jirooyinka kale oo dhan oo ku dhici kara prostate-ka, kasoo qaadi kara caabuq prostate ku dhici kara, trauma hadday ku dhacdo ama jug hadday ku dhacdo, yani qeyb uu ka yahay. Laakiin yani diagnosiska ama baaritaanka oo bararka prostate-ka ama BPH-ka, yani waxyaaba essentialka oo bukaanka la raba inuu sameeyo ma aha.
Hore qanjirka inuu weynaado ama BPH qofku qabo, sidee loo daaweeyaa?
Waa muhiim. Inta aan la daaweyn ka hor horta, yani markii la baarayo BPH, markii la baarayo ama prostate-ka bararka ku yimid markii la baarayo, maxaa la sameynaa? Waxaa muhiim ah horta kow bukaanka in la wareysto oo wareys caafimaad laga qaado. Waxaa kaloo muhiima in bukaanka loo sameeyo visit ama physical examination loo sameeyo. Physical examinationka loo sameynayana ay kamid yihiin markina xubnaha taranka in la fiiriyo, in waxa loo yaqaano digital rectal examination, ayadoo markino marinka saxarada la exam gareynayo, in la fiiriyo prostate-ka xajmigiisa, wax bura maa ku taal, dareenkiisa waase, xanuun muu leeyahay qofka markii la xanuun muu dareema, in la sameeyo. Waxaa kaloo aadana jiro waxa la dhaho markino subjective assessment oo waxa loo yaqaano IPSS score ama AUA score, oo tusaale ahaan qofka calaamadaha oo ka sheeganayo ayaa waxaa loo sameynaya score loo sameynaya, oo tusaale ahaan kaadida habeenkii kaa fakato, degdega kaadida ku dejinayso, kaadida kaa fakanayso, maxaan ku idhaahdaa, kaadida maalinka musqusha kuna noqonayso, socodka kaadida oo aada jiiranayso, yani socodka kaadida nuxuuska ah, kaadi go-go ah, iyo qofkii oo dareemayo kaadidii oo iska dhameyneyn. Intaasoo markino ee waxyaabood ayaa waxaa la gelinaa score ka bilowda mid kastoo kamid ah 1 ilaa 5, oo qofka dhibaatada oo ku haayo la weydiinayo. Totalka isku darkooda marka scoreka wuxuu noqonaa 35 uu noqonaa. Marka 35taasa marka waxaa loo qaybinaya saddexaa loo qaybinaa: qof xoogaa iska yara roon, iyo qof meel dhexaad ah, iyo qof aad u daran. Tusaale ahaan 1 ilaa 8, 8 ilaa 19, iyo 19 wixii ka badan, saddexaasaa loo qaybinaa. Waxaa kaloo la fiirinaa haddana waxa la dhaho objective assessment. Objective assessment waxaa kamid ah in tusaale ahaan qofkii loo diro, Soomaalida waxay u taqaanaa computer ama ultrasoundka. Ultrasoundka waxyaabaha muhiimka ah oo la rabo in la ogaado waxaa kamid ah qofkan markuu kaadiyo, kaadidii ma iska dhameyna, waxaa loo yaqaana PVR ama post void residual. Yani qofka computera la saaraa ama ultrasoundka la saaraa, waxaa la fiirinaa kaadida kaadi heestis ku jirto. Waxaa leeyahay soo kaadi, wuu soo kaadinaa, mar kalea lagu celinaa. Waxaa la fiirinaa meeqa ml oo kaadiye ayaa qofkan kaadi heestiis ku hartay. Waxaa la sheegaa marka haddii ay 30% ka badan kaadida ku hartay inay tahay maarkino dhibaato inay tahay, oo markaas uu qofku u baahan yahay in intervention loo sameeyo. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid ah asagana in wax loo yaqaano uroflowmetry loo sameeyo. Waxaa kaloo jira ayagan special markino tests, sida markino loo yaqaano urodynamicska in loo sameeyo. Marka baaritaanadan oo dhan markii laisku keeno IPSS scoreka bukaanka laisku keeno bukaanka physical examination iyo DRE la sameeyey laisku keeno, iyo la rule out gareeyo maarkino kaadi laga qaado, kaadina la rule out gareeyo waxyaabaha sahalka ah, sida maarkino maxaan ku rahdaa, sonkortii la fiiriyo, maarkino kaadi infection inay infection leedahay. Haddii kaadi sonkor soo raaco, tusaale ahaan loo diro dhiiggii iyo maarkino waxyaabihii kaloo sokorta lagu fiiri lahay loo raaco. Markii la fiiriyo bukaankan sokorna oona qabin, wax kaloo sharaxaya calaamadahan oo ka sheeganaya aysan lahayn, kaadi infection aysan lahayn ama caabuq aysan lahayn, isla markaana PVR kiisa wixii ka soo baxay iyo xajmigii prostatekiisa wixii ka soo baxay, bukaanka da'diisa, caafimaadkiisa guud marka la qiimo markii ka soo baxdo, markaasaa bukaankan la dhihi karaa bukaankan waa bukaan waxaasoo dhan ay tilmaamaan inuu bukaankan leeyahay BPH ama prostatekiisa weynaan ay weynaato dartiis inay bukaankan ay saameyntan ugu yeelatay.
Oo saameyn ku leedahay.
Markay noqoto markaas ayaa waxaa la aadi doonaa sidii loo daaweyn lahaa bukaanka. Marka see loo daaweynaa? Sidaan soo sheegnay, bukaanka waxaa la gelinaa score.
IPSS score ama AUA score. Saddexaa loo qeybiyey soomaa. Bukaankan waa bukaan dhibkiis uusan badneen, dhibkiis inuu meel dhexe yahay, iyo bukaan ay dhibaato ba'an ay hayso. Daawooyinka qofka la daaweynayo asagana saasoo kale asigana maarkina loo qeybinayo. Qofka wuxuu u baahan yahay ayaa la sii doonaa. Daawooyinka maxaa kamid ah marka? Waxaa kamid ah qofkan in la yidhaahdo noloshaada wax ka bedel, dhibka haysto wuxuu noqday prostate inuu yani uu mas-uul ka yahay dhibkiisa, laakiin markii la qiimeeyey waxaa soo baxday inay jiradiisa tahay ama kasoo scorekiisa uu yar yahay, dhibaatada hees aysan aada u badnayn. Qofkaas marka waxaa lagula talinaa inuu noloshiisa wax ka bedelo.
Waa qaybta koowaad.
Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, waxaa laga yaabaa qofkan in loo arko inay ku habboon tahay inuu daawo cuno. Daawooyinka laftirkooda dhowr nooca: inuu hal daawo cuno, inuu laba daawo cuno, inuu saddex daawo cuno. Daawooyinka laftirkooda waa kala noocyo badan yihiin. Qofka midka ku habboon ayaa la sii doonaa. Waxaa kaloo jira ayadana in qofkan loo sameeyo qaliin, in loo sameeyo qaliinka laftirkiisa noocyo badan oo kala duwan loo sameeya. Marka mar walba waxay ku xidhnaa doontaa dhakhtarka iyo bukaanka dhibaatadan ay haysato, go'aan isla gaaraan, isla markaana ay ka tashtaan qofkan caafimaadkiisa sidii loo daaweyn lahaa.
Okay, doctor, aad u mahadsan tahay sharaxaadda guud noo siisay. Alla ajra kaa siiyo. Qofka qaadanaya, qofka qaba cudurka, dhakhtar go'aan ka gaaray, daawooyinka loo qoro, daawooyinkaas uu qaadanayo qofka, daawooyin kamid a oo tarankiisa saameyn ku yeelan kara ma jira?
Waa su'aal aada u fiican waaye oona muhiim ah, oo dadka bukaanadana maarkin la rabo inay dhakhtarkan u sheega markay u yimaadaan, haddana ay mareegtaan Som Health and Research ay rabaan marka inay ka ogaadaan daawooyinka qofka lagu daaweynayo BPH-ka.
Som Health.
Waxaa laga yaabaa inay ku keenaan saameyn oo taban inay ku keenaan laga yaabaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay saameeyaan taranka qofka inay saameeyaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay saameeyaan qofka, tusaale ahaan ragga, inay saameeyaan howlaha ku saabsan raganimada ama gogosha. Daawooyinka la siinayo qaar kamid ah inay saameeyaana laga yaabaa. Marka qofka markii la daaweynayo, asagoo macluumaadkana loo sheegayo, dhibka ee prostatekan ku haayana Loo sheegayo, daawooyinka la siinaayana waxyaabaha ka imaanaya loo sheegayo, ayaa waxaa laisla dooranaa qofka ku habboon, daawada ku habboon iyo qaab ku habboon in loo maareeyo.
loo sheegayo. midda ku habboon,
Yani bukaanka tusaale ahaan, bukaanka jira 80 sano jiro ee prostateka dhibaato ba'an ku hayso
Si fiican.
iyo bukaanka jira 50 sano jiro ee prostateka dhibaato ba'an ku hayso, labadaas qof labadooda prostateka dhibaato ba'an ay ku haysaa, laakiin labadoodaba laba yacni waxay kala marayaan heer noloshooda ay kala marayaan. Macnaha qofkan waxbaa u muhiime, qofkan waxbaa u muhiime. Taas laftigeeda ayadoo la dhahayn qofka 80-ka jiro waxaa laga yaabaa inay muhiim u tahay, yani sexual healthigiisa asaga inay muhiim u tahay laga yaabaa. Marka waxaa muhiim ah in aan qofka 80-ka sano jiro aan la dhihin muhiim uma ahan arrimaha gogosha ee yani kaadida bis laga daawan lahin.
muhiim u ah
Waa bukaanka waa la dooq gelina, asagoo loo sheegaya dhibaatada ee keeni karta prostateka, iyo daawadana mid ay keeni karto ayadoo loo sheegayo ayaa maarkino la dooq gelina.
daawada ay keeni karto,
Sida kontonka jirana loo dooq gelinayo in daawada la sameyn la siinayo, in qaliin loo sameynayo iyo inuu iska dhaafayo. Hadduu daawada iska dhaafo, yani prostatekan weynaada muxuu dhib u keeni karaa noloshiisa, ayadana waa loo sheegaya. Isla markaana dhakhtarka lama rabo inuu u meeriyo bukaanka.
Inuu
Waxaa rabaa bukaanka in la fahansiiyo dhibaatada taagan, isla markaana daawada laftirkeeda dhibaato kale la timi in aadan la fahansiiyo, si markaas ayadoo la wada ogyahay go'aan loo qaato qofka dantiisa.
Waxaa ka imaan kara sida qofka og.
Saxiix.
Waxaan ognahay markii la dhaho bukaanada inta badan waa laga qalaa, waxay u diidaan sabab la xiriirta dhalmada. Oo waxay leeyihiin haddii qanjirka laga bixiyo dhalmada wax ka imaanaya. Laakiin inta badan ma oga daawada laftirkeeda inay dhib keenayso.
Laakiinse meeshaas macluumaadka ayadana muhiim in la rabo in la ogaado oo aan rabnaa u marina Som Health and Research. Markii la sameeyo qaliin iyo markii la sameeyo daawo, saameyntu waa kala badan tahay.
Si fiican.
Markii la sameeyo qofka, markii daawo la siiyo, saameyntu waxay ku eg tahay inta badan Daawada intuu qofkan cunaayo ku egtaa, hadduu daawada joojiyo waa soo noqotaa inta badan. Qaliinka haddii la sameeyo, inta badan saameyntu waxay noqotaa joogto. Tusaale ahaan, daawada ku keento taranka ku keento ama ku keento raganimada, saameynta laba kalaas, laba nooca ee u badan, kuwa la yihahdo 5 alpha reductase inhibitors iyo kuwa la yihahdo alpha blockers. Alpha blockerska aad u badan la isticmaalaa. Alpha blockerska ama maarkino daawadan inta badan Soomaalida waxay u taqaanaa 0.4 aa cunaa, waa caan. Yes, 0.4 ayaa cunaa. Waxaa aada loo cunaa maarkino daawadaas. Daawadaas marka maxay sameynay? Taranka see ugu yeelanaya saameyn, see ugu yeelanaya? Daawadaas waxaa dhacayso qofka markii uu daawadaas uu si joogtaa u qaato in kaada heesta afkeeda hore ay prostate kasoo bilaabato inuu noqdo waasic, waana dantii laga lahaay si kaadada ay si sahal ugu soo degto. Waxaa dhacaysa marka maadaama afkan oo waasic yahay, kaadidii markii qofkii oo yani oo galmo sameeyo inay shahwadii ay kaada heesta dib ugu noqoto.
Okay, meesha hore u socon.
Meeshii hore usoo bixi lahayd inay shahwadii qayb ahaan ay dib u noqoto. Qofka waxaa dhacaysa marka inuu shahwo yar ay ka soo baxdo ama inay shahwo dhanba aysan soo bixin ee shahwadii dib u noqotay ee hadhow kaadida ay soo raacdo. Taas waxay saameyn ku yeelanaya marka tarankiiya saameyn ku yeelanaya. Daawada nooca kale oo 5 alpha reductase inhibitorska sida finasteride-ka ama dutasteride-ka, noocyadaas ayaga waxay saameeyaan sameyska ma arkino testosteronka. Soomaalida waxay aad ugu taqaanaa testosteronka, hormoonka ragga, waana sax. Marka ayada waxay saameyn ku yeelanaysaa testosteronka, saameyn ku yeelanaya.
In la sameeyo joojinaya.
Inay yani hor yani si indirectiya ay waxay saameyn ku yeelanaya testosteronkii jirka inuu yaraado. Marka qofka markuu muddo qaato, marka daawada markuu muddo qaato, Hormoonka raggana oo yaraado, waxaa laga yaabaa in ay xaniinyahana ay qeyb ahaan yaraadaan markuu muddo qaato.
hormoonka ragga yaraanaya.
Waxaa laga yaabaa marka inuu qofkii ou yani ay ku timaado inuu yani firfircoonidii dhankii oo galmada inay qofkii hoos u dhacdo. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay tabarta ragga, tabarta oo raganimadana inay saameyn ku yeelato aa laga yaabaa. Marka daawooyinka noocaane hadduu qofka iska joojiyo, waa laga yaabaa inuu soo kabto.
Waa intuu qaadanayo.
Ha, inuu soo kabo waayana noocan labaadna waa laga yaabaa ay tusaale ahaan ay saameynta ay ku keeneen muddo dheer qaadanayo inay sidii la rabay ay usoo noqon weyso na waa laga yaabaa.
hadduu muddo dheer qaadanaya inay
Marka laakiinse qaliinka markii la sameeyo oo xubintii prostateka jidkii laga bixiyo, dabcan markii la sameeyo inta badan prostateka lama wada bixiyo, inta qeybta ku haysa kaadida jidkay soo maraysay xirayso ayaa la bixiyaa.
la saaro,
Marka waxaa dhacda in ay shahwadii dib u noqonaysay ay noqoto marka inuu joogto. Laakiinse ayadu markii qaliinka la sameynayo dhanka raganimada saameyn kuma keento. Yani qofkan inuu arrimaha xaafadda ama raganimada guriga howlahaas inuu qabsado yani saameyn kuma keento.
Halka daawada ay saameynta ku lahayd.
Daawada nuuc ka mid ah ayaa saameyn ku keena, laakiin qaliinku wuxuu ku keenaa taranka.
Taranka dhib ku keenaa.
Maadaama ay shahwadii soo baxaysay ay noqonaysa qayb ahaan, waxaa laga yaabaa inuu ku keeno yani taranka saameyn, laakiinse raganimada xaafadda yani dhib kuma keeno inta badan.
Taranka. xaafadda dhib ku Okay, doctor, qofka la qalay oo laga saaray, ka waran tarankiisa soo noqonaa?
Dabcan haddii prostateka la saaro, saan soo sheegnay, prostateka wuxuu qeyb ka yahay habdhiska taranka. Wuxuu soo saara dhacaamo caawiya shahwada inay ma arkino ay hawsheeda qabsato. Marka haddii prostateka qeyb ahaan la saaro, waxaa dhacayso in shaqadii prostateka u hayay ay hoos u dhacdo, isla markaana inay saameyn ku yeelato taranka. Laakiinse mid ogow, qofka prostateka laga saara ma dhaliis miya?
Su-aasha laftirkeeda muhiim waa iyadan. Qofka yani prostateka laga saaray ma dhaliis miya? Marka la leeyahay prostateka waxay ku yeelanaya saameyn taranka, waxaa loola jeedaa yani qofkan inuu inta iskiis galmo u galo ee iskiis gabadha ur u yeelato ayay saameyn ku yeelataa. Laakiin qofkan prostateka laga saaray ma dhaliis maaha. Shahwo uu soo sameyna haddii yani ay xubnihiisa taranka kale oo shahwada sameyskeeda yani ay caafimaad qabaan, yani qofka ma dhaliis ma noqonayo macnaha. Techniques badanaa jira, laakiinse waxaa hoos u dhacayso inuu si spontaneous ah, yani si iskiisi inta galmo u sameeyo inay gabadhi uur yeelataa, yani saameyn ay ku yeelataa.
Sidiisa kale ma dhalays maaha.
Ma dhalays ma aha.
Okay, inta hore ma jiraan qofka qaba qanjir weynaadka ama BPH-ka waxyaaba inuu ka fogaado ay tahay?
Yani tusaale ahaan calaamadaha ama dhibaatada ay keento prostateka waxyaabo si taban u saameeya waa jiraan. Tusaale ahaan waxyaabaha oo irritation ku sameeya kaadi heesta, kasoo qaadi kara dadka kaafiinka badan caba, ama kasoo qaadi kale waxyaabaha oo qofka kaadi badan inuu sameeyo ku qasbo. Tusaale ahaan dadka qaar daawooyinka qaar aa jiri kara inuu qofka cunayo oo siyaabo kale loo yani jirooyin kale loogu qoray inuu isticmaalayo. Tusaale ahaan inuu qofkii xilli aan munaasab ahayn inuu biyo cabo, yani in biyaha la cabo waa la dhiirigelinaya, waana soo jeedinayna, waana muhiim. Laakiinse tusaale ahaan qofka prostatekiisa oo weyn yahay, dhibaatana ay ku hayso, waxaa muhiima in uu xilliga maalinka dambe, tusaale ahaan galbihii wixii xilliga dambe, biyaha inuu iska yareeyo, oo hadduu tusaale ahaan biyo daawo uu ku cabayo noqoto iyo wixii daruuri ah inuu cabo. Laakiinse tusaale ahaan inuu litir biyo bar biyo soo dhigto maqrib marka la gaaro oo qofkii cabo, isla markaana caawa dhan oo musqusha ku diqdiqeeyo.
Waxaa dhan waxay ku kalifa inuu soo kaco.
Saxiix, dhibaato badan ay ku keenaysaa. Tusaale ahaan inuu shaahi galabtii oo shaah badan cabo, inuu kafee badan cabo, chocolate badan inuu cabo, waxyaabaha kasoo qaado kale basbaaska badan, tusaale ahaan zanjibiisha. Anaga Soomaalida aad aan u cabnaa zanjibiisha, shaaha iyo meel kastoo lagu daraa. Waxyaabahaas waxaa la fiiriyey waxaa kamid kasoo qaada kafilfisha, waxaa la fiiriyey inay ku sameynayaan kaadi heesta, ay ku sameynayaan irritation, yani inay nooc min xasaasiyad ay ku sameynayaan qofkii. Marka waxaa dhacayso in uu maarkino prostatekii dhibkii uu ku hayay inay yani sii badinayaan waxyaabahan kale oo isticmaalayo.
maanta dhan Okay doctor, qofka inuu prostatekiisa weynaayo ma ku xiran tahay inta dumar uu qabo? Dadaa waxay ku leeyihin haddii oo researchada qaar hadduu dumar badan guursado ciyoon oo prostateka weynaanaya.
Saxiix.
Kuwa kalaan dhaylaan badan ka jirto waxay ku leeyihin haddii uu hal xabo qabo waxaa laga yaabaa inuu Maxaa uga jawaabi kartaa?
Saxiix. Saxiix, dhankaas loo kaco prostateka inuu weynaado xiriir toos kala dhexeeyo inuu qofkan inta maroo galmo sameeyo, yani cilmi baaris caddaynayso weli lama hayo. Yani qofkan inta maroo galmo sameeyo iyo inta maroo xaaska inta xaasow qabo inay yani xiriir toosa la leedahay Weli ma, laakiin hal midaa rabnaa inaan uga faa'iidaysano.
kuma xirraa in ma cadda.
Waxaa jirto research la sameeyey oo tilmaamayo yani prostateka markii laga tago mawduuc haddaan ka hadlayno inay qanjirka weynaado, waxaa jira asna jiro kale aadana maalinkeeda ka hadli doonaa, kansarka prostateka ku dhaca.
Si fiican.
Waxaa jirto research la sameeyey oo weliba caan ah oo muddo dheer la sameeyey oo la xiriirinayo, yani tusaale ahaan qofka haddii ay biyo ka baxaan ama galmaha uga baxaan ama si kale ha uga baxaan, hadday qofkan ay biyo ka baxaan bishii qiyaastii 21 jeer hadday biyo ka baxaan, waxay yani cilmi baaristaas caddeysay ama ay tilmaamtay in oo khatarta qofkan inuu prostate cancer ku dhaco inay wax badan hoos u dhacayso.
Taasoo
Marka yani cilmi baaristaas waxay dhiirigelinay inay yani ay yani in badan in la sameeyo maarkino xoolahaas in la sameeyo. Laakiinse xiriir toos ah oo ka dhexeeyo bararka ama weynaanta qanjirka iyo inta jeer qofka galmo sameeyey xiriir ka dhexeeyo, yani cilmi baaris la sameeyo weli ma jirto.
qanjirka Okay doctor, waxaan soo gaaray gabagabadii. Adaa umahadsan tahay. Maxay tahay fariinta aada gaarsiineed ragga Soomaaliyeed oo inay ka ogaadaan prostateka ama inuu qanjirku weynaado?
Som Health and Research aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan meeshaan u marino fariin oo ah prostateka Waa xubin oo muhiima jirka raggana, yani muhiim u ah, shaqo muhiimana hayso. Si kastaba ahaatee, jirooyin ama dhibaato ayay keeni kartaa. Waxaa la rabaa marka qofka in oo caafimaadkiisa asoo ka fekerayo in caafimaadka qanjirka prostateka si dhow loola socdo, ha noqoto prostateka weynaanayo ama ha noqoto kansarka ku imaado qanjirka prostateka. Marka waxaa la rabaa qofka in uu si joogto ah oo uga yani dhakhtarkiisa ula socdo qanjirkiisa prostateka caafimaadkiisana oo maarkina oo muhiimad gooniya oo siiyo, maadaama ay maarkina nolosha ay ku xiran tahay caafimaadkiisa, oo haddii ay dhibaato ku timaado isla markaana la yareysto, gaar ahaan maadaama oo yani qanjirkan oo wax rag gooni u yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in ayadana aan uga faa'iidaysnay meeshan. Markii la fiiriyo ragga isbitaalka ma jecla, aadna uma yimaadaan. Caafimaadkana dumarka iyo ragga waxaa aada ugu dadaalo university markii laga hadlo iyo Soomaalidaba, yani adiga laftigaa dhakhtar hataa waa dareemi kartaa, isbitaalka raggu ma yimaadin. Wuxuu imaanaa mar ay maarkin oo joogi waayey, dhibaatadii ay badatay, maarkin oo yani saameyntii ay sameysay aada u badatay.
xaaladda faraha ka baxday,
Marka ragga waxaa loola talinaa inay yimaadaan, iska fiiriyaan prostatekooda, wax dhib maa ka jira, xaalkooda la socdaan, si markaas ay noloshooda yani ay ugu wataan sida ugu fiican.
Doctor Subayr, aad aa umahadsantahay. Barnaamijkan wacyigelinta caafimaadka waxaan ku wareysanayna Doctor Subayr Axmed Bare oo ku takhasusay cudurrada keliyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga, kana howlgala Hodan Hospital. Doctor, aad aa umahadsan tahay.
aad Aad jazaak Allah, aad umahadsantahay.